Saabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay kulankii hay-adaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo 15-kii cishaba hal mar lagu qabto magaalada Boorama. Kulankaasina waxaa lagu falanqeeyaa qorshaha kala duwan ee wasaaradaha, laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo hay-adaha ka howlgala gobolkan Awdal, wixii uu qabsoomay iyo wax dhiman. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey dood dheer kabacdi in laga howlgalo meelaha ugu daran ee wax laga tabanayo, islamarkaasina loo baahan yahay in wax laga qabto adeegyadeeda kala duwan. Waxaana soo gebagabeeyey kulankaasi barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku soo dhoweeyeen kulankani oo ah markii ugu horreysay ee inta uu barasaabka yahay uu ka qayb galo.
Ii tahay inaan ka soo qayb galo kulanka hay-adaha samafalka ee ku astaysan 16-ka bisha sideedaad ee sanad walba halkan qaabtaan ama saddexdii sanaba mar gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan ku soo dhoweynayaa si niyad iyo qalbi furana dadaalka iyo howlkarnimada iyo juhdiga aad gelinaysaan hay-ad ahaan, inigoo tiima dalka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa, waan soo dhoweynayaa. Farxad gaarayna aniga ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo. Waxaan codsanayaa waxqabadka aad gobollada Awdal iyo Selel ka qabanaysaan inaan ka wada soconno oo wixi aad qabanaysaan aan wada taabanno, si annaguna aan ugu gudbinno dadweynaha aan mas-uulka ka nahay ee noo idmaday inaan maamulnoon horjoogo u noqonno, inaan annaguna u gudbinno war saxa oo hay-adaha ka yimid oo iyaguna ay baahi badan u qabaan. Baahiyuhu way badan yihiin. Tiimka aan ku tegaynana inaad qayb ka ahaataan ka hay-ad ahaan, hay-adaha samafalka ee halkan fadhiya iyo inta maqanba waad gaadhsiinaysiin haddii alla idhaahdo. Marka asa tiim si aan ugu baxno oon baahiyaha u soo koobno, si aan u gaadhno himiladeenna fog ee ah waxqabadkii gobollada Awdal iyo Selel inay astaysnaadaan oo wax meel mara oo ummaddu ay nacam raandhiis le. Raandhiis waxaa la idhaha af Soomaaliga waxa hadha. Oday baa yidhi, aan ku yar kaftame, sokorta iyo timirta mikee macaan? War mashaxda hore buu yidhi mise raandhiiskii waxa dambe hadhaya? Waa dhaxalka, nacam, legacy. Wixii legacy ee hadhaya inaan ka wada shaqayno oon ummadda u adeegno ayaan iga codsanaya. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Mahadnaq weyn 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 baad iga mutaysateen. Waana markii iigu horreysay ee gobolka aan joogo aan shirkani ka qabsoomo. Hiilimaad baanu arkaa. Hiilimaadkaa inaad ka dhabaysaan oo wax nacam riyo inayna noqonin, inaan dhab ka dhigtaan baan codsanayaa, oo dream inay noqoto. Waxaa ka fiican in la fuliyo. Fulintiina waad u fadhidaan. Waxaan inii rajaynayaa caafimaad iyo cimri fiican iyo
Kulankana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee barasaabka gobolka Awdal oo ku cusub uu ka qayb galo maanta, una ka qayb qaato doodii halkaasi lagu falanqaynayay. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.